Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin kale oo wanaagsan. Waa tabin kale oo ku saabsan dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan oo hadda u muuqda inuu xuduudaha kasii gudbayo, xilli dhinacba dhinaca kale uu doonayo xulufadiisa dagaalka in uu kusoo jiido. Waana iyadii xalayto inoo joogtay marka laga soo tegay tabinta tooska ayaanu barahena bulshada ku sameynayna ee gaarka, gaar ahaana Facebooka iyo weliba sidoo kale Telegramke, in ay Iiraan qaaday weeraro xoogan oo ay ku bartilmaameysatay qeybo kala duwan oo ka mid a bartilmaameedyo ay ka weerartay gudaha Israel. Iiraan mar kale waxay muujisay awoodeeda. Waxaanu eegi doonaa dhammaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay saacadihii ama 10kii saac, 5tii saac ee ugu dambeeyey, gaar ahaana waxyaabaha ay dhinacyadu isdhaafsadeen, wararka laga sheegay iyo khasaaraha gaaray dhinaca Israel.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaana oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Mar kale Iiraan waxa ay muujisay awooddeeda dhinaca gantaalaha, waxayna saqdii dhexe iyo aroornimadii hore ee saaka gaarsiiyeen inta ugu badan kaabayaasha dhaqaalaha ee Israel jugtii ugu xooganayd, taasoo macno ahaan lagu fasiray in ay dhinaca Tehraan hadda xaqiijinayso inay u diyaarsan tahay weerar dhammaystiran oo ay ku qaado kaabayaasha dhaqaalaha, kuwa militariga iyo guryaha muhiimka ee Israel ay leedahay. Gantaalada Iiraan waxaa la xaqiijiyey inay gubeen kaabayaal dhaqaale oo ay ku jiraan dhuumaha shidaalka, warshadaha sifaynta shidaalka, goobaha kaydadka cuntada iyo aagag muhiima oo ku yaala magaalada Xayfa ee Israel, oo ah magaalo istaraatiijiyad muhiima ugu fadhida maamulka Benjamin Netanyahu marka laga hadlayo dhulka Israel gacanta ku hayso. Xayfa waa magaalada labaad ee ugu weyn dhulka Israel maamusho, isla jeerkaasna waa magaalo leh ilo dhaqaale oo dekada ay ka mid yihiin kaydad shidaal oo muhiima, warshadaha shidaalka nadiifiya ayaa ku yaala. Waxaa kale oo weheliya inay magaaladani tahay mid ka mid a goobaha ugu muhiimsan ee ay joogaan dadka ugu badan ee Israel. Gantaaladii ugu dambeeyey Iiraan waxay dadka Israel ku dileen godadkii gabaadka ahaa ee lagu dhuuman jiray, waxaana weli godadka laga baadigoobaya dad nool in laga helo, taas oo macno ahaan ka dhigan in ay tahay in godadkii hadda aysan ammaan ahayn. Marka la helo digniinta siiriga, dadka ayaa godadka ku cararayay si ay uga nabadgalaan madaafiicda kala duwan ee uga imaanaysa dhinacyada ay Israel ishayaan. Laakiin hadda waxaa muuqata, sida ay Israel sheegayso, in laftirkooda aan lagu nabadgelin oo gantaaladu ayba jabsadeen oo ku dhaceen. Waana marxalad muujinaysa in hadda Israel ay ka fakerayso qorshe kale oo ah sidii dadka badbaada loogu heli lahaa. Marka laga hadlayo habraaca amniga ee ay soo dejiyeen ciidanka Israa'iil, waa in siiriga digniinta markii uu soo baxaba dhulka hoostiisa loo degaa iyo godadka gabaadka noqon kara ee shubka adag ka samaysan. Laakiin taas hadda wax ka duwan ayaa muuqda. Safaaradda Maraykanka ee Israel ayaa ka mid noqotay bartilmaameedyada gantaalada Iiraan ee ka yimid ay ku dhaceen, waxaana soo gaaray burbur, sida uu sheegay safiirka Maraykanka u fadhiya Israel. Safaaradda iyo qunsuliyadda waa la xiray, siina xirnaan doonaan sida ay sheegtay dowladda Maraykanku, laakiin taasi kama celin in gantaalada dhinaca iyo Iiraan ka yimid ay taabtaan. Waxay ka dhigan tahay in ay bartilmaameedyada dhinaca Iiraan ay yihiin kuwa sugan. Khasaaraha ay geysteen ilaa hadda ee dhimasho iyo dhaawac, waxaa la xaqiijiyey hal goob oo keliya oo Xayfaa 130 qof inay ku dhaawacantay. Tirada dhimashaduna waa 8, sida ilaa hadda warbaahintu ay sheegayso. Waxaana weerar haddan ay ka dhaceen waqooyiga Talaabiib. Janaalka 12aad ee Israel ayaa sheegay in halka la yidhaahdo Bat Takfiya ee waqooyiga bari ee Talaabiib lala yahay 20 qof oo godadka hoose ay ku dumeen, kuwaasoo nolol iyo geeri aan weli lagu soo badbaadin. Weerarkii xalay ee Xayfa ayaa isna sidoo kale ay gaarkiisa tahay khasaarihiisu, taasoo macnahaan ka dhigan 24kii saac ee lasoo dhaafay in ka badan 200 oo dhaawac Israa'iiliyiina isbitaaladu ay qaabileen. 1300 oo qof oo Israa'iiliyiina ayaa isbitaalada la dhigay, taas oo macna ahaan ka dhigan inuu yahay weerarkii ugu weynaa ee tira intaasi leego Israa'iiliyiina isbitaalada la dhigo oo ay dhaawacmaan. Waxaana la aaminsan yahay in dadka firirada iyo dhaawacyada fudud aan isbitaalada la geynayn. Afhayeenka ciidanka dalkaasi Israel ayaa sheegay in gantaaladii ugu dambeeyey Iiraan ay godadka u gudbeen oo aysan guryaha ku ekaanin. Wasiirka gaashaandhigga ee Israel ayaa sheegay inay Iiraan beegsanayso si toosa guryaha dadka rayidka ah, waxa uu ugu yeeray, wuxuuna sheegay in taas qiimo sare ay ugu kici doonto dhanka Iiraan oo ay kaga aargudan doonaan. Beegsiga ugu weyn ee Iiraan waa kaabayaasha militariga. Xog badan lagama heli karo oo way adag tahay. Qaarkood ayaana ku yaala aag lama degaan ah oo fogfog, kuwaasoo inta badan laga hago howlgallada lagu qaado Iiraan, Gaza iyo weliba sidoo kale Yemen. Waxaana kale oo muuqatay oo la arkayey in nidaamyada difaaca Israel iyo Maraykanku inay ka shaqayn waayeen.
Marka laga hadlayo qabashada gantaalada ka imaanaya dhinaca Iiraan, muuqaalo la duubay ayaana muujinaya in saldhigga la yidhaahdo Nevatim oo ay leeyihiin ciidanka Israel la arkayay iyadoo ay gantaalada ku dhacayaan, sida uu tabiyey janalka 14aad ee laga leeyahay dhinacaas iyo weliba sidoo kale Israel. Waxaana muuqata in aan la ogaan karin faahfaahin dheeraada oo la xiriirta kaabayaasha milatariga oo ay ka mid yihiin garoomada diyaaraduhu ay ka haadayaan, waxyeelada ay gaarsiinayaan gantaalada ka imaanaya dhinaca iyo weliba sidoo kale Iiraan. Meydad cusub ayaa laga soo saarayaa dhismayaashii xalay ku dumay ee ku yaala halka la yidhaahdo Betakfiya iyo Xayfa, sida ay sheegayaan booliiska. Muuqaalada ayaana la arkaya iyadoo meydadka lasii waldaaminayo oo isbitaalada loo wado si loo aqoonsado, taasoo macnahaan ka dhigan in khasaaraha iyo burburka weli hoostiisa ay dad ku jiraan. Xayfa ilaa hadda dad ayaa nolosha lagu haynin, waxaana la xaqiijinaya inay adag tahay in bartilmaameedyada dhulka hoostiisa ah dadka ku dumay nolol lagu gaaro. Gantaalada tooska Iiraan ayaa dabaqyada kale ee ku yaala Xayfa si toosa ugu beegsaday gantaal. Afar qof oo raga ayaa ku jiray gurigan la bartilmaameysaday, wayna geeriyoodeen, sida ay sheegayso warbaahinta gudaha ee Israel, taasoo ka dhigan inay Iiraan haysay hadaf saxa oo ay beegsanaysay kuna guulaysatay, waana qolkii badbaadada ee la doonayay dadku inay kaga dhuntaan gantaalaha marka siriga digniinta la maqlo. Iiraan haddii aynu eegno, iyadana xalay waxaa la garaacay saddex mawjadood oo duqeyna ayay Israa'iil sheegtay inay ka geysatay gudaha Tehraan iyo goobo kala duwan. Sawiradani waxa ay muujinayaan burbur soo gaaray saldhigga gantaalada ee la yidhaahdo Khorramabad ee Iiraan kadib markii ay Israa'iil garaacday, waana mid ka mid a goobaha ugu muhiimsan ee ay leedahay dowladda Tehraan. Inkasta oo ilaalada kacaanka ee dalkaas ay beeninayaan in waxyeella ay gaartay, haddana sawirada dayax gacmeedku waxay muujinayaan khasaare inuu jiro. Ilawareedyo xukuumadda Tehraan ayaa xaqiijiyey inay Iiraan ku dhawaaqi doonto inay gebi ahaanba ka baxday heshiisyadii iyo wada shaqaynta ay kula jirtay hay-adda atomikada caalamiga ee hubka nukleerka. Tan macna ahaan wuxuu ka dhigan yahay dhawaaq weyn oo ka yimid dhanka Iiraan, ka bixidda heshiisyada kormeerka xarumaha nukleerka Iiraan iyo wax ka beddelka wixii horey loogu heshiiyey. Haddii Iiraan ay ka dhabayso, waxay ka dhigan tahay in aada loo kala fogaaday, waana mid ka mid a kaararkii ugu cuslaa ee haysata Iiraan si ay gorgortan uga gasho arrinta dagaalka. Nidaamka difaaca hawada ee Iiraan ayaa meelaha qaarkood dib u soo laabtay, sidoo kalena waxaa sii socday qabashada sirdoonnada gudaha ka shaqaynaya, gaar ahaanna dhanka Mossad xubna uu shaqaynayay oo la sheegay in la qabtay. Arurnimadii hore waxay ku dhawaaqday xukuumadda Tehraan inay daldashay qaar ka mid a basaasiinta ay qabatay. Maxkamad ayaana xukuntay. Ismaaciil Fakari ayaa lagu helay inuu ahaa sargaalkii ugu weynaa ee hogaaminaya unug la yidhaahdo 1401, kaas oo qabtay shaqooyin gudaha Iiraan lagu jaajuusayay. Sidaas waxaa sheegtay wakaaladda wararka ee Tasniim ee laga leeyahay dhanka Tehraan. Baarlamaanka dalkaasna waxa uu meel mariyey daraasiin heshiisyo difaac iyo xeerar caawinaya ciidamada dalkaas. Faahfaahin badan lagama bixin, sidaas waxa ayana warisay wakaaladda wararka ee Tasniim. Ciidanka amniga ee Iiraan ayaa sheegay inay ku qabteen gobolka Lorestan laba baabuur oo ay ka buuxaan diyaarado drone oo loogu talagalay in lagu qarxiyo gudaha dalka Iiraan, iyadoo lala qabtay dadkii watay oo ahaa kuwa Mossad u shaqeynaya, sida ay boolisku u sheegeen TV-ga Press TV ee laga leeyahay dalkaasi Iiraan. Duqeymo ka dhacday halka liyaha Islaamabad oo ah Kermanshah ayaa la xaqiijiyay in la beegsaday guryo la degan yahay, waxaana ilaa iyo hadda la sheegay in dad kala duwan khasaara uu ka soo gaaray. 55 drone oo ay Israa'iil leedahay ayaa la soo riday, qaarna la qabtay, sida uu sheegay afhayeenka militariga ee dalkaasi Iiraan, iyadoo ay dhinaca Iiraan sheeganayso inay joogto guulo waaweyn oo la xiriira in gantaaladeedu bartilmaameedyo ay aadeen. Dhinaca Xuutiyiintuna waxa ay beeniyeen in la dilay Maxamed Al Gafari oo ahaa madaxii guud ee ciidamada kooxdaas oo ay habeene ka hor diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay beegsadeen. Siyaasad cusub ayay Israa'iil qaadanaysaa, waana burburi magaalada. Sida la xaqiijinayo, Israa'iil waxay ku dhawaaqaysaa aragtida in laga baxo qaybo ka mid a magaalada Tehraan oo ay doonayso inay burburiso, iyadoo yoolka ugu weyn ay ka leedahay ay tahay in dhulka dhigto guryaha xaafadaha magaalada Tehraan. Iyo Yedioth Ahronoth ayaa kasoo xigatay saraakiisha ammaanka in qorshahan hadda uu joogo halkii ugu dambeeyey ee ku dhawaaqista. Tan waa siyaasad ay hore ugu isticmaashay Israa'iil Beirut oo Lubnaan ah iyo Gaza oo Falastiina, waxaana muuqata inay dhinaca Israa'iil ka quusatay awood ay wax ku gaarsiin karto hadafka ay dagaalka u gashay oo ahaa inay burburiso hubka nukleerka ee dhinaca Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu Gaza waxa uu galay 20 bilood ka hor laba ujeedo oo ilaa hadda uusan xaqiijin, waana ay kala ahaayeen in hubka laga dhiga dhinacyada hubaysan ee Falastiin iyo in maxaabiista laga soo daayo oo laga soo furto. Labadaasi lama hayo maanta. Haddana Gaza ayaa la burburiyey oo duqeymuhu hawada ayay ka duqeynayaan magaaladan. Macna ahaanna waxay ka dhigan tahay inaan guul lahaynin.
Qiimaha waxaa muuqata in xalka diblomaasiyaddu aada u soo koomayo marka laga hadlayo in lasoo afjaro dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo weliba sidoo kale Iiraan, maadaama ay hadda aada usii dhimanayaan aragtida laga qabi karo in dagaalka lasoo gabagabay. Trump goor sii horreysay intii aan dhinaca Aqalka Cad laga seexan wuxuu sheegay in aan laga baaqsan karin in Maraykanku dagaalka uu farageliyo, waxaana uu sheegay in danaha Maraykanka ee gobolka ay yihiin waxa ugu ballaaran ee la ilaalinayo. Waxaanu eegi doonaa warbixinta tan ku xigta, haddii Allah wadal raali ka ahdo, nooca gantaalada ee Iiraan ay adeegsanayso iyo awoodda ay lasoo baxday.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.